Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay duruus ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan suuradaha hoose. Waxaan soo gaarnay Suuratulghaashiya aan soo gaarnay, ama suuradda loo yaqaano Hal Ataa. Suuraddan waa suurad maki ah. Sidoo kale waxay soo degtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka, qabla alhijra ayay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeyneysaa qiyaamaha markii la gaaro ama aakhire markii la gaaro, Ilaahi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan uu abuuray, gaar ahaan insaankan. Qaarna aakhire markii la gaaro waa kuwa duleysan oo ihaaneysan oo mashaqo ku sugan wey. Kuwaasna waa kuwa gaalada ah ama dadka aan camal wanaagsan aan soo shaqaysan. Qaarna waa kuwa nicmeysan, Ilaahay u barwaaqeeyey, u nicmeeyey oo barwaaqo ku sugan wey. Waa kuwa muslimiin ah ama mu'miniin ah ama camal wanaagsan kuwa soo qabtay, soo shaqaystay. Marka labadaas fariiqna way ka hadlaysaa ama labadaas koox. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa makhluuqaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray in lagu tadaburo, la fiiriyo, la ogaado siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray ajaa'ibta ku dhex sugan. Ugu dambeyntan waxay ka hadli doontaa suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis in loo noqon doono, meesha loo noqonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis inay tahay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka uu xisaabin doono, xisaab ay ka dambeysa, la isla xisaabtami doono, bilaash aysan ahayn. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna keenay, wuuna abuuray, laakiin waxaa ka dambeeya noqod ayaa ka dambeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loo noqon doonaa, kadibna waa la isla xisaabtami doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan wuu la xisaabtami doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hal ataaka xadiidu lghaashiya, wujuuhi yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaayo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam: hal ataaka, ma ku yimid Nabi Maxamedow, xadiidu lghaashiyati, midda wax dabooleysay warkeeda ma ku yimid? Midda wax dabooleysay, makhluuqaadka dhan dabooleysay, makhluuqaadka dhan dabooleysay, waa qiyaamada weeye, warkeeda ma ku yimid? Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin maalinkaas, khaashicatun, waa tu dulaysan wey. Wejiyaal maalinkaas way dulaysan yihiin, dhibaatay rafaad ayaa ka muuqdo. Caamilatun, mid shaqaynaysa weeye. Naasibatun, haddana dhiboonaysa oo dhib la kulmayso. Taslaa, way gelaysaa, waa mid gelaysa wey, naaran, naar, xaamiyatan, haddana aada u kulul, naar aada u kulul ayay gelaysaa. Tusqaa, waa la waraabinayaa, min caynin, il xaggeeda ayaa laga waraabinayaa, aaniyatin, haddana aada u kulul, yacnii kuleelkeeda yool gaaray, meesha u dambeysa gaaray ayaa laga waraabinayaa. Laysa lahum, uma sugnaanin, waa wejiyaasha weeye, tacaamun, cuno ay cunaan uma sugnaanin, ilaa min dariicin, geedka loo yaqaano dariic mooye. Laa yusminu, ma cayili geedkaas, walaa yugnii, mana deeqo, min juucin, gaajo xaggeedan waxna kama taro wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asigoo la hadlaya nabigiisa calayhi salaatu wasalaam: hal ataaka xadiidu lghaashiya, Maxamedow, midda wax dabooleysay warkeeda makuu imaaday? Ghaashiya waa ismun min asmaai yowma alqiyaama wey, waa qiyaamada magacyadeeda ka mid ta, Alxaaqa, Alqaarica iyo sidoo kale Alghaashiya waa la yidhaahdaa. Maalinta aakhire markii la gaaro, makhluuqaadka dhan ayay dabooshaa qiyaamada, makhluuqaadka dhan ayay dabooshaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: hal ataaka xadiidu lghaashiya, midda wax dabooleysay warkeeda maku soo gaara, maku yimaaday? Wujuuhi yowmaidin khaashica, wejiyaal maalinkaas waa mid dulaysan oo dhibaato, rafaad, mashaqo ka muuqato wey. Caamilatu naasiba, waa mid shaqaynayso, adduunkan way shaqaynaysay, naasibatu, haddana aakhiran way dhibtoonaysaa. Adduunkan yacni waxay ku shaqaynaysay camal xun, waxyaalaha Ilaah subxaanahu wa tacala aan raaligelinin, fisqi, balaayo ka shaqaynaysay. Aakhire markay la tagan way dhibtoonaysaa oo dhib ay la kulmaysaa, mashaqo iyo naar iyo cadaab a ka dambeeyo. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: taslaa naaran xaamiya, waxay gelaysaa naar oo aada u kulul ay gelaysaa. Tusqaa min caynin aaniya, waxaana laga waraabinayaa il xaggeeda hadday biyo u baahdaan. Ilaan qofka markii naarta la geliyay, walciyaadu billaah, wuu kululaanaya, biyo ayuu u baahanayaa, ama wuxuu u baahanaya sidoo kale cunto ayuu u baahanaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa laga waraabinayaa il xaggeeda, ishaasoo haddana kuleelkeeda yool uu gaara, waa meesha u dambeysa wey. Il biyaheeda aada u kulul ayaa laga waraabinayaa. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, cunto bay u baahdeen soomahan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cunto ay cunaan uma sugnaanin ilaa geedka dariic mooye.
Laa yusminu walaa yugnii min juuc. Geedkaasna waxna ma cayiiliyo, gaajada xaggeedana waxna kama taro. Geedkan dariicna waxaa la yidhaahdaa, sida Cikrama uu sheegayo, waa geed dhulka ka baxayo wey. Sidoo kalena qodxa ayuu leeyahay, dhulka ayuu ka baxaa, dhulka ayuuna goglan yahay, yacni jirid uu ku istaaga ma qabo. Geedkaas markuu qalalo oo qaleel uu noqdo, qodxana uu leeyahay, ayaa waxaa la yidhahdaa dariic ayaa la yidhahdaa. Waa geed aada u qaabdaran, aadna u xun wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaaba sheegaya, wuxuu leeyahay: laa yusminu walaa yugnii min juuc. Geedkaas yacni gaajana xaggeeda wax kama taro, mana cayiiliyo. Geedka markuu qaleel uu yahay, haddana sidoo kale qodxa uu leeyahay, asigaaba cadaab kale ah. Marka asigaaba lagu sii cadaabaya mooye, cunto uma noqonayo kaas. Asigaaba cadaab kuu filin, kaasaaba cadaabkiisa dhibaata ah. Marka cadaab ayuu ku yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxna ma cayiiliyo, gaajo xaggeedana waxna kama taro wey. Hal ataaka, makuu yimid, Nabi Maxamedow, xadiidu lghaashiyati, midda wax dabooleysay warkeeda makuu yimaaday? Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin maalinkaas, khaashicatun, waa tu dulaysan wey. Caamilatun, waa mid shaqaynaysa wey. Naasibatun, haddana dhibaatoonayso oo dhib la kulmayso. Taslaa, waa mid gelayso, naaran, naar, xaamiyatan, oo aada u kulul ayay gelaysaa. Tusqa, waa la waraabinayaa, min caynin, il xaggeeda ayaa laga waraabinayaa. Tusqa, waa la waraabinayaa, min caynin, il xaggeeda, aaniyatin, ishaasoo haddana kuleelkeeda yool uu gaaray meesha u dambeyso, biyo kuleel oo aada u kulul ayaa laga waraabinayaa. Laysa lahum, ma sugnaanin, dacaamun, cunto, ilaa min dariicin, geedka dariic mooye. Laa yusminu, ma cayiliyo geedkaas, walaa yugnii, mana deeqo, min juucin, gaajo xaggeedana wax kama taro, waxna uma taro, ma deeqo wey. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin maalinkaas, naacimatun, waa tu nicmaysan wey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barwaaqeeyey. Lisacyihaa, camalkeedana, raadiyatun, oo raalli laga yahay wey. Fii jannatin, janno ayay dhex ahaatay, caaliyatin, oo sareyso, aada u sareyso. Janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, aada u sareyso ayay dhex ahaatay, ku dhex jirtaa. Laa tasmacu, ma maqlaysa naftaas ama wejiyaashaas, fiihaa, jannada dhexdeeda, laaqiyatun, hadal xun iyo hadal baatila ma maqlayso wey, waa laga ilaalinayaa. Fiihaa, jannada dhexdeedana waxaa ahaaday, caynun, il, jaariyatun, oo durdurays oo burqanaysa dhex ahaaday. Jannada dhexdeedana waxaa ku sugan il durdurays oo burqanaysa oo biyo ah wey. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, sururun, sariiro, marfuucatun, oo la kor yeelay, wa akwaabun, iyo koobabo, mawduucatun, oo la dhigdhigay, wa namaariqu, iyo barkimo, masfuufatun, oo la safsafay oo la dhigdhigay, wa zaraabiyun, iyo sajaayado, mabthuuthatun, oo la fidiyey oo la dhigdhigay ayagani. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay meeshan isagoo ka hadlaya ahlu jannahana, wuxuu yidhi: wejiyaal yowmaidin maalinkaas naacimatun, waa mid barwaaqaysan. Wejiyaal aakhir markii la tago oo qiyaamaha la tagona waa mid barwaaqaysan oo nicmaysan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala u barwaaqeeyey. Waana kuwii markii adduunka ay joogeen camal wanaagsan soo shaqaystay, wax soo horumarsaday, Ilaahi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaatay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ateece. Kuwaas wey. Kuwaas maalinkaasi way barwaaqaysan yihiin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa u barwaaqeeyey. Lisacyihaa raadiya, camalka ay soo qabatay, ay soo shaqaysana raalli ee laga ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Fii jannatin caaliya, waxayna ku sugan tahay janno aada u sareyso ayay ku sugan tahay, ay ku baashaalaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asagoo jannada ka hadlayo: laa tasmacu fiiha laaqiya. Jannada dhexdeedana hadal xun, hadal caay ah, hadal aflagaada ah ama hadal baatil ah ma maqlayso, waa laga ilaalinayaa. Fiiha caynun jaariya, jannada waxaa ku dhex sugan il durdur ah, il durdurayso oo burqinayso oo aada u macaan, biyaheeda ayaa ku sugan. Fiiha sururun marfuuca, jannada sidoo kale waxaa ku sugan sariiro la kor yeelay, wa akwaabu mawduuca, iyo koobab la dhigdhigay oo markay rabto biyo ay ka cabayso, markay rabto khamro ay ka cabayso ayaa loo diyaariyey. Wa namaariqu masfuufa, iyo barkimo ayaa loo dhigay oo loo safsafay, loo diyaariyey. Wa zaraabiyu mabthuutha, iyo sajaayido ayaa loo fidhiyey, loo diyaariyey, loo dhigdhigay. Waa meel raaxo loola talagalay wey oo nafta ay ku raaxaysanayso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala u diyaariyey mu'miniinta iyo kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala warkiisa qaatay, awaamirtiisa qaatay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ateecay. Kuwaasaa marka abaalmar looga dhigayaa. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin maalinkaas, naacimatun, waa mid barwaaqaysan weeye, Ilaahi subxaanahu wa tacaala u barwaaqeeyey oo u nimceeyey.
Lisacyihaa, camalkeedana, raadiyatun, waa mid raali laga yahay wey. Fii jannatin, janna ay dhex ahaatay, caaliyatin, oo sarayso. Laa tasmacu, ma maqlayso, fiihaa, jannada dhexdeeda, laaqiyatun ay kalimatun laaqiya, hadal baatil ah, hadal xun ma maqlayso. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa dhex ahaaday, caynun, il, jaariyatun, oo durdurayso oo burqinayso wey. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa dhex ahaaday, sururun, sariiro, marfuucatun, oo la kor yeelay, wa akwaabun, koobabo, mawduucatun, haddana la dhigdhigay, wa namaariqu, iyo barkimo, masfuufatun, oo la safsafay, wa zaraabiyo, iyo sajaayado, mabthuuthatun, oo la fidiyey, la diyaariyey wey. Afalaa yanduruuna ila alibili? Ilaahi subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna, war miyaysan fiirinaynin, ila alibili, geela xaggiisa, kayfa, sida, khuliqad, loo abuuray, wa ila asamaa'i, samada xaggeeda, kayfa, sida, ruficad, loo kor yeelay, wa ila aljibaali, buura xaggooda, kayfa, sida, nusibad, loo taagay. May fiiriyaan oo may ku tadaburaan wey. Wa ila al ardi, dhulka xaggiisa ama ardada xaggeeda miyaysan fiirinaynin, kayfa, sida, sutixad, loo fidiyey oo loo taagay. Fadakir, waani, Maxamedow, inamaa anta, adigu un, mudakiru, mid wax waane unbaa tahay. Maxamedow, waani, adiga mid wax waane unbaa tahay wey. Lasta, ma tihid, calayhim, dushooda, bimusaytiri, mid lagu saliday, mid lagu saliday oo lagu diray ma tihid. Adiga waanunbaa lagu soo diray oo diinka inaad dadka gaarsiisid, gaarsi oo waani wey. Ilaa man tawallaa, laakiin ciddii jeesato oo wakafara, gaaloobo, fa yucadibuhu Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu cadaabayaa, alcadaaba, cadaabka, alakbara, ugu weynaa. Qofkii jeesado oo xaqa diido oo ku gaaloobo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu cadaabayaa cadaabkii ugu weynaa wey. Ina ilaynaa, xaggeen ayuu ahaaday, iyaabahum, noqodkooda, huma intaas kadib, ina calaynaa, dusheena waxaa ahaaday, xisaabahum, xisaabtooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha iskibriyaan, xaqa ha diidaan, laakiin noqodkooda meeshay u noqonayaan xaggeen ayuu ahaaday, xisaabtoodana dusheen ayuu ahaaday wey, anagaa xisaabinayn. Afalaa yanduruuna, miyaysan fiirinaynin marka, ila alibili, geela xaggiisa, kayfa, sida, khuliqad, loo abuuray, wa ila asamaa'i, samada xaggeeda miyaysan fiirinaynin, kayfa, sida, ruficad, loo kor yeelay, wa ila aljibaali, buura xaggooda miyaysan fiirinaynin, kayfa, sida, nusibad, loo taagay oo loo suray, wa ila al ardi, dhulka xaggiisa may fiiriyaan wey, kayfa, sida, sutixad, loo fidiyey oo loo taagay. Fadakir, waani, Maxamedow, inamaa anta, adigu un, mudakiru, mid wax waane unbaa tahay. Waani dadka, waani. Lasta, ma tihid, calayhim, dushooda, bimusaytiri, mid lagu saliday oo lagu diray, ilaa man tawallaa, laakiin ciddii jeysato oo wakafara, Ilaahi subxaanahu wa tacaalana ku gaaloobo, fa yucadibuhu Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu cadaabayaa, alcadaaba, cadaabkii, alakbara, ugu weynaa. Ina ilayna, xaggeen ayuu ahaaday, iyaabahum, noqodkooda, huma intaas kadib, ina calaynaa, dusheena waxaa ahaaday, xisaabahum, xisaabtooda, inaan xisaabno dusheen ayuu ahaaday wey.